Cafwan. Tiriyo wax garan dhigeno dadiyan way. Tiriyo wax garan dhigeno dadiyan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Runtii shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamayaa, anigoo ah Gurmud Qaran. Shacabku waxaan rabaa inaan la wadaago xaaladihii u dambeeyey dalku, xogihii u dambeeyey, insha Allahu tacaala. Waxaa maantayto si sandulli ah, baryo aanan ahayn, teendhadii Afisyoone ee ku taalay loogu yeeray si kama dambeys ah qaswadayaashii Soomaaliyeed shishay kalkaalka ahaa, deegaanadii ay matelayeen ay dayaceen, dalkii Soomaaliyeed cadow ay u soo horkaceen, heshiisyo baadil ah galay, kana cararaya cawaaqib xumada ay ka imaan karto dalka hadduu kala dambeyntiisa iyo sistamkii dowladnimo ay soo laabato. Daniel Saciid asagoo dulaysan, asagoo raran, una raran gumaystaha Carabta ee Emirates, ayaa markii ku dheeraaday xabsiga uu ku jiray ee Afisyoone, wuxuu si sandulli ah ku aqbalay xarada Xalane asagoo ku jiray konteynerkii kuleelka badnaa 40 digriiga ahaa, ayaa maantayto si sandulli ah wuxuu ku yimid teendhadii Afisyooni ciidamada cirka Soomaaliyeed. Shirkaas oo ay qaswadayaasha social mediaha ay ka soo gudbiyeen xogo aanan sax ahayn, laakiin waxaa hubaal ah shacabka Soomaaliyeed waxay qaadanayaan Gurmud Qaran bay qaadanayaan warkiisii. Gurmud Qaran wuxuu siiyo ama xogta uu siiyo ayay qaadan doonaan. Shirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo dulqaad iyo hoggaan yacni muxuu ahaa ku sifoobay ayaa iclaamiyey, looguna yeeray dhammaystirka 17 September, 16-kii February in lagu dhammaystiro oo dood iyo dacwad iyo kaas iyo kuus aanan la galin oo aanan hal xaba laga bedeli karin, cid ku dhacdana aysan lahayn, qof maantayto isku dayi karana aysan jirin, ayaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa shir gadoominayo maanta. Shirkaas oo la yidhi James Swan iyo beel caalam baad tagayso, waxay ka tahay gadaashay kolba haddaan xurmad u hayo iyo haddaan karaamo u hayo, James Swan kan aniga gadaashay ku dhegan waayo. Aniga iyo shirka madaxda qaranka maanta James Swan Gurmud Qaran buu taageero ku haystaa. Macnaha shirka aniga aan ku jiro igula jiraa. Haddiiba shirkaas James Swan lug saaro ama uu tago, kan aniga aan ku jiro hadda aan hadda idin soo gudbinayo qaaradda Yurub bartamaheedii anoo joogo, ya bartamaha Yurub anoo joogo, saacaddan hadda aan taaganahay, James Swan Soomaali meel ay ku shirayso inuu tago xaquma laha. Qaswadayaasha beri dhoweyd James way waceen, Macnaha waa waxay u waceen markii afartii maamul goboleed ee sharafta lahaa, maamulka gobolka Banaadir, maamulka Koonfur Galbeed, maamulka Galmudug, maamulka Hirshabeelle, intay u yeereen qaswadayaasha Siciid Cabdulaahi Deni oo saaran rar aada u weyn, rar weyn baa saaran. Wuxuu aada dhabarku u ritay in la gumaysto, wuxuu dhabar ku ritay webiyada in lagu gudbo sidii Talyaanigii waagii Soomaaliya. Wuxuu dhabar ku ritay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, inuusan ka hadlin waxa ka dhacayo magaaladiisii. Shacabka Soomaaliyeed waxaa aada iyo aada loogu soo dayrinaya oo xanuunsan wiilkii uu faraxumeeyey askarigii Puntlanderka ahaa, aqoonkii yaraa oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, ku dardaarmay, Ilaahay iyo nabigiisii ay sheegeen: wa ama alyatiima falaa taqhar, wa ama asaa'ila falaa tanhar, waduxaa walleyli idaa saja, maa wadacaka rabuka wamaa qalaa, walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, walasawfa yucdiika rabuka fatardaa, alam yajidka yatiiman faawa. Yatiim, nabigeena calayhi salaatu wasalaam yatiim buu ahaa. Yatiiman faawa, wawajadaka daalan fahada, wawajadaka caacilan faaghnaa, fa ama alyatiima falaa taqhar. Yatiinkii la yidhi hadal kulul ha dhihin, xoolihiis u nabadgeli, xooggiisa kaa nabadgalo, ha dilin, ha garaacin, hadal xun ha dhihin, ayaa isagoo aseeye ah, aqoon ah, aabbihiisii dhintay, aabba-la-aan ah, kistii kabaha uu ka soo caseeyo ayaa intii laga qaatay ayaa haddana qowmoluud lagu sameeyey. Markaasaa markuu daalay miskiinku, markuu awoodi waayey askarigan weyn, markuu sakiirka kan oo aada u jeedaan dhibaatada intaa la eg loo geystay, waad arki kartaan. Waan idinku soo aadinaa murugadan insha Allahu tacaala. Share garey barnaamijka, share garey, share garey, share garey. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa wiilka geesiga ah ee Soomaaliyeed, wiilka geesiga ah ee Soomaaliyeed oo nala wadaagay miskiinkii Ilaahay xogtiisii, miskiinkii Alle. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa la arkay war gabdhaha quruxda badan Garowe joogo, gabdhaha quruxda badan, boqortooyada ah, qiimaha qaayaha leh ee Garowe joogo, yaa miyuu wax ka waaye oo guursan waaye markii saqiir Ilaahay qowmuluudnimo ula dhaqmaayo? Ya saqiirkii Eebe, ya saqiirkii Alle. Waxaan rabaa si fiican inaan idin tusiyo intaan qodobkan.
Yaa ku dilay?
Nin ciidan askari ah ayaa idil habeen kasta. Aqoonkii Ilaahay waa kan.
Yaa ku dilay? Habeenkasta ku dilaa? Muxuu kuu sameeyaa? Muxuu kuu sameeyaa? Booliiska ma tagtay? Maxay kugu leeyahay? Markaa timaadidii askarta u tagtid way kusoo ceyriyaan. Daawadayaal, wiilkan oo wiil dhibaataysan wuu ooyayaa, wuxuu cabasho ka yahay nin ayaa habeen kasta dila. Waa aragtaan jirkiisa waxaa ku yaala nabaro waaweyn, su yahay oo ujeedaanin. Booliiska magaalada Garowe ayuu xiriir la sameeyey oo booliiska waa kanka nooga muuqda. Wuu tegay, dabeedna waa lasoo cayriyaa maalin habeen kasta. Ninka dilay wuxuu ku dilay, sababtuu ku dilay waxa waaye waxbuu u diidaa, dabeedna marka waxa u diido wuu dilaa. Nabaro waaweyn. Maxaa kaloo dhibaato qabta, walaal?
Wax badan baa qabaa, dad baan barqaatay hadda. Saasoo ii dilaa.
Habeen kasta.
Habeen bishimaasi balsi waa intiis xun buu ii dilay, waa sumcay. Hadda waa kan hadda dhagax baan soo qaatay, halkaan buu ku cararay. Saldhiga waxay ma qabtaan dadka ma qabtaan dacwada.
Xagee kale nabar kaaga yaalla?
Doodka iyo afriga.
Waa aragtaan daawadayaal, inanka yarkaa uu dhibaataysan.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed, dadweynaha reer Garowe iyo kuwa Soomaaliyeed ka codsanaynaa in inankaa la caawiyo. Sidoo kalena booliiska waxaan ka codsanaynaa in dadka ay dhibaataysan ee dhibaatada hayso la garab qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allaan idinku dhaashay, Allaan idinku dhaashay, meesha iyada ah miyaa laga sugayaa in ay Ilaahay u barwaaqeeyo, nolol wanaagsan ay ku noolaato qoomka noocaan ah, dadka noocaan ah, hadday waxaanay raalli ay ka noqdeen? Oo ilaa hadda waxaan la'nahay qof ka dhiitiyo deegaankaas oo ka hadla maanan arkin dhacdadan foosha xun ee qoomaluud ee ka dhacday Garowe. Dadku inay cabsi ay u aamusan yihiin iyo inay miskiinka Ilaahay ay yasayaan aqoonkan Alle in la yasaayo oo yacni muxuu ahaa uusan ka dhalanin oo aanan dadku aysan ogeyn aqoonka Alle inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baawarkii ugu sarreey inuu yani baawarkii adduun iyo aakhara ugu sarreey inuu ku tiirsan yahay ma aaminsano. Reer Garoowe hadday arrintan ay ka soo hadli waayaan, culummo iyo caamo iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay sheekh iyo sheeb iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay qof walbo, haddii arrintan aad ka aamustaan, ogaada waxaad la mid noqonaysaan qoom raalli ka ah waxaa meesha ka dhacay. Raalli baad ka tihiin, ma garat? Wallaahi oo bilaahi tallaahi, halaag baana idiin sugnaaday, halis baadna ku jirta. Ya tusaale, Ilaahay Qur-aankiisi meel walbu ku sheegay qoom reer Bani Israa'iil ah ayaa hadda ka hor maalinta Sabtiga kalluunkan bannaanka ka maraa layidhi. Mucjiso rabbaani, kalluunkana Sabtiga bes buu bannaanka soo aadaaba. Markaas xeelad bay sameeyeen, kalluunkii iyo biyihii weynaa dhexdoodii ayay jambi bay dhigeenoo aratuur bay u samaysteen, kalluunkii gudahay kusoo xariisteen. Dadaa hadlay marka, Ilaahay sababtu noogu diiday meesha xigmad baa ku jirtee, kalluunkan Alle dhaafaa layidhi, iska dhaafa kalluunkan, dhaafa. Walaa tiriya, kalluunkan Ilaahay waa idin diiday maalinta Sabtiga, war ha kalluumaysanin baa laidin yidhi, ka daayaa layidhi, kalluunkan nabadgeliya. Qoladii waxay tiri, waayo waa dhaafaynaa, laakiin waa inaan jidka ka xirnaa kalluunkii, meeluu mara ma laha, malaay ma lugay soo ma. Way u imaanayaan isagoo maalintii Sabti, Axaddii ama meesha isagoo ka buuxo, ilaan shabag bay u dabteen soo ma, bartii bay ugu imaadaan ay qaadan jireen. Qoladii tiri dhaafa, Ilaahay wuu badbaadiyey, badbaado Allay heleen. Kuwa aamusay meelay jiraan la garan waaye oo ay ka hadli waayeen kalluunkan ka aamusay, Ilaahay wuxuu Qur-aankiis ku yidhi, kuunu qiradatan khaasi'iin, daanyeero noqdaa yidhi. Daanyeertan hadda meel walba taagan, kolba meeshaasi asalkeedii kuunuu qiradatan dad bay ahaan jirtay, gacanay leedahay, lugay leedahay, indhay leedahay, caqli bay leedahay, wax walba. Kunuu qiradatan khaasi'iin, Ilaahay agtiisa kun fayakuun, khalaas, sidii bay ka gudbeen. Miskiinkan Ilaahay aqoonka ah marka hadday reer Garoowe boowe ay yidhaahdaano, war dee waa mid xumo eelay buu ahaa iyo war mid xumo jareer buu ahaa iyo war anug yaro jareer ah baa la kufsaday iyo war Ilaahay agtiisa anugaan yani waxaa waaye qiimu ku leeyahay. Ilantan canugan ka daadatay sabca samaawaadka ayay gaartay. Reer Garoowe, haddaad rabtaa inaad halaagsataan Dani raallagareey, Siciid Cabdullaahi Daniel raallagareeye, canugan ha ka hadlin, laakiin ogow, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasan. Fitno oo sheekh iyo shaab iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay macallin iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waayeel iyo sagiirba, fitnadu ka dhowr sidaa li, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasan. Halaag baa idinku soo socda reer Garoowe. Arrintan ka hadla oo ku mudaharaada, reer Boosa, reer Puntland oo dhan, magarad, reer Puntland oo dhan arrintan ka hadla. Haddaad ka hadli weydaan, waxaan idin sheegayaa Kolba idinkiyo Ilaahay waxaad kala heshaan baad leedihiin. Halay rag badan baa isoo wacay oo dibidahan iga soo wacay oo ay leeyihiinoo walaalle kasaar iyo walaalle saanyeel iyo aniga waxaan oofisanayaa waajibaadkaygii aniga isaaran, aqoonkaas Ilaahay iga saaran baan gudanayaa. Ma garat? Lagama yaabo Gurmud Qaran wax soo galayna. Gurmud Qaran intaadan galin baa kuu ron. Haddaad gashid ma lagaama saari karo. Asalaamu calaykum, walaashay qaaliga ah.
Calaykum salaam waraxmatullaahi barakaatu.
Live aan ku jiraa. Garowga sakiirkii baa lagu kufsaday, waad aragtay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma tageen qaswadayaashii saaka shirka?
Saaka ku farax way fadhiyaan, haddaa loo fadhiyaa inay maaragtay. Waxay diideen idaacadihii ay diideen, laakiin waa lagu guulaystay. Waxaa waaye Jenaraal Qorqor waa usoo baxay, wuxuu yidhi naloo keenuu yidhi idaacadaha saa inaan anaga maaragtay kaamirada inayna qabataa rabnay dheheen. Marka maasha Allah waa socotaa.
Maanta ayagoo gurguranaya galeen sooma oo dhulku ku socdo?
Aa, ayagoo dhahaya yaa damiin naga eh, yaa nala dilina, ana laga hadlo, Farmaajo nagala hadlo, ciidan noo keenay.
Sirkaalad waay waxaa hadlaya, sirkaalad.
Wax kasta waa qabanaynaa, wax kasta waa yeelaynaa, iyagoo ay galeen.
Maxaa sawirad nooga bixin karta qaabkay usoo baxeen iyo meelihii ay soo mareen, maadaama qof ku agdhow aad tahay waddanka oo sirkaalad ciidamada sida gaarka u tababaran aad tahay, qaabkay u baxeen iyo say u socdeen iyo yaa waardiyeynaya?
Wallaahi hadda kolleyto ciidanka maanta waardiyeynayay waa isku jireen federaal iyo kuwa ayaga wataan iyo AMISOM isku jireen, laakiin ayaga kuwooda way ka hareen, kuwa AMISOM ay raaceen, baabidihii AMISOM ay soo raaceen.
Waa gartay, laakiin
Oo xerada Xalane Afisyooni ku sugaayo.
Marka idinka laakiin waa dultaagantihiin sooma, maadaama idinkoo Haramacad ah waa yani kor baad ka fiirinaysaan oo yani waa dultaagantihiin dhaqdhaqaaq oo dhan.
Annaga hadda annaga miriq miriqaan dareena waa qabanayna maano hooshtaas u soconay, laakiin hadda wax joogi waa sidii waa degan yahay.
Allah ya Ciise, aad bad mas-uul sare, aad baad u mahadsan tahay. Ma arkin muxuu ahaa, waa gabar ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramacad waaye, oo runtii haddana amniga eelboork si toosa loogu wareejiyey waaye, waa sirkaalad waaye. Insha Allah magaceediina ma la sheegaayo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo, cadowgii Soomaaliyeed waa laga guulaystay, ayagoo lugaha ka socdo, jilbaha iyagoo ka socdo ayay tageen jilbaha. Xalay nin baa iga soo wacay oo sirkaal ah, taliyaha taliya ku-xigeenka guud ee maamul goboleedka Puntland ayaa isoo wacay xalay. Wuxuu igu yidhi shirkaas haddii Dani uu tago, gabadhaydii aniga ma arkino, ma meherinayo buu yiri, waa liga khudbasiraysan ama ma arkino afkayga laguma meherinayo ama qaab noocaas ah. Sirkaalkaas waxaan u sheegayaa gabadhiisii sidaas ayay maanta laga bilaabo cid allaale ciddii aragto aanan u baahnayn inay hadduu Ilaahay ku roon yahay asiga la ogeysiiyo. Amar la-aantiisii ayaa gabadhu de asagaa yiri, wuuna ku dhaartay. Marka cid walba meelahaas ka dhow waa taliya ku-xigeenka guud miya, maya taliya ku-xigeen miya mase taliyaha NISA, ma garan karo, qoladan BS miya, waa nin sirkaalnimo sheegtay waaye. Marka wallaahi waa ku kaa maanta Siciid Cabdullaahi Daniel arfarmaajo iigeeyaayay xaaladdu maraysaa, laakiin arrintan qaab oo baxsi waaye in yani shabaq lagu jiro laga baxsadaa la rabaa, laakiin dowladdu way ka digtoon tahay, laabasho wax la yidhaahdo ma jiraan. Waxaa lasoo arkay tusaalooyin fara badan. Sheergaraya barnaamijku. Kow, waxaa lasoo arkay Dhuusamareeb 1 baa lagu heshiiyey. Markii Garow la tagayna bowe waxaas kuma jirnaa layidhi. Haye, Dhuusamareeb 2 waxbaa lasla waa laga dhuuntayba. Dhuusamareeb 2 waa tii GPS lasoo update garaynay, Axmed Madooban uu aaday Aga Khan Hospital ee magaalada Nairobi aaday oo loo soo update garaynayay GPS kii oo jaajuusnimada ah oo sint ugu jiray oo asaga hadda dhutinayo. Ko oo dadkan ugu sheekeeyay markuu iskaanka maro dhiid, hadduu suun furo, hadduu kaba furo, warqad been baa loo qoray oo la leeyahay laftiisii sinta dhexdeedii baa bir ku xiran oo hadda kor waa jabay baa layidhi, birtaasaa ku xiran, Airport walba warqadii dhakhtarkii buu tusayaa oo yani waa GPS caadi ah oo yani muxuu jirkiis ku jiro ayuu ku socdaa. Sidoo kale waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullahi Daniel waa tii Jabuuti aaday waay. Horta reer Jabuuti waxaan leeyahay maanta tojanas ad haysataane, Ismaaciil Cumar Geele yaan la dooran, yaan la dooran Ismaaciil Cumar Geele. Haddaad dantiin aad taqaanin, haddaad dantiina aynan aqoonin oo yani muxuu ahaa laydinku shaqaysta dad u baahantiina, de Ismaaciil Cumar Geele iska doorta insha Allah. Dad qasban oo dulaysan baad tihiin oo baaba'san. Marka idinka idin taala midaas ayada. Dhanka kale marka maanta shirka waa la tagay. Shirkan waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo. Beel caalam wax shaqo ay ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Beel caalam wax maantayto door ah oo shir madaxweynaha qaranka fadhiyo yacni door kuma yeelan karto. Dalkan waxaa ugu sarreeyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Shirka asagaa tagaayo, asagaa shir guddoominayo. Wax beel caalam la yidhaahdo oo Ilaahay uuntay oo meeshaada soo istaagi kara malahan. Sidoo kale wataad gabadha Xarmacad ay noo xaqiijisay, waad aragtaa kameradii baa laga dhuumanayaayo. War waa ceebaysanahay, shirkii aan diidnay baa qasabna lagu geeyay, aan lala sawirin. Waxaas waa wax horey loo arki jiray waay, ma garata? Ama sawir ka dhuumo ama jeertii oomaneed waxaa doonta sameey, mar walbo madaxweynahaagi waa Farmaajo. Madaxweynahaagi Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Qaranbile oo aad iyo aad ula murugaysan kana shaqayso arrimaha caruurta ee waddanka Norway. Qaranbile waxay ka shaqaysaa, waxay u shaqaysaa xarun weyn ee ku taalo waddanka Norway oo runtii caruurta yar yar ee hadduu Ilaahay ku roy ayay u shaqaysaa. Qaranbile waxay aad iyo aad ugu xun tahay wixii dhacay. Waxay aad iyo aad Qaranbile uga yani muxuu ahaa uga murugaysan tahay wiilkii yar oo aqoonku wixii ku dhacay oona kuna yani Garow dhexdeeda wiilkii yar wixii ku qabsaday ooyey, maadaama ayada ay u shaqayso arrimaha caruurta ka shaqaysaa. Marka caruur sidii loola dhaqmo wadamada horumaray ee qaaradda Yurub iyo Garowga ciyaalka say ku yihiin bay isu barbardhigaysaa. Qaranbile, mi maqashaa?
Waan ku maqlaa, Ismaaciil. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Soo dhawow Qaranbile. Maanta shirkii qasab baa lagu tagay, teendhadii baa lagu dhex jiraa. Alra-iisu Soomaal Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo shir guddoominayo. Joornaal baa jiro aan ugu mahad celiyo, waddanka Shiinaha ka soo baxay oo ciwaan looga dhigay "Geeska Afrika anti corruption man" baa layidhi. Waa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, anti corruption man, xafidahullah.
Xafid Allah, baarak Allah.
Soo dhawow.
Bismillaah. Ismaaciil, waan ku salaamay mar labaad adiyo bulshaweynta Soomaaliyeed. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa weeye iskama imaanine, baryadii Ilaahay oo Ilaahay oo dhibka naga saar ummadda Soomaaliyeed min gees ilaa gees, inta ma aragtay dadnimada iyo muslimnimada iyo wadaninimada ay ku dambayso dibad iyo gudo meelay joogaanba ay dalka Soomaaliya u damqanayso. Baryadii ay Alla tuugayeen culimo iyo caamo ayuu ku yimid. Maha u malaynin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo inta ma aragta howlwadeenka la ah ee la daadihaynaysa ee la dhisaysa qarannimada ee aad raggii aad ku soo aragtay muxuu ahaa Heeg ay howlwadeen ay ka mid yihiin haldoorka hogaaminaya ee hareeraha la haya qarannimada, Ambassador Baale, Mahdi Guuleed, maxaan kuu sheegaa, de ma soo tirin karo, ma fahmaysaa? Ilaahay baa noo keenay, Ilaahay inaan uga shukrino haddaan Soomaali nahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayow, adaa noo keenay, adaa ku mahadsan, adaan kaaga mahad celinaynaa mahad aan la koobi karin. Waa inaan horta nidhaahnaa habeen iyo maalin, iyagana u ducaynaa inuu Ilaahay xifdiyo, Ilaahay noo barakeeyo. Waxyaalo cajiib ah niyo waxaan arkaa qurbahan dadkii war hore soo galaan ahay, Ismaaciilo. Marka ay xilliga ay xagaaga noqoto iskuullada la xiro, maadaama waddankeennii uu burbursanaa, Carabahan taga.
Xilliyada qaarkood Rabadaan ayaa kusoo aadaysay. Walaalow, waxaa jirto Carabtaas, Khaliijka, maaragtay, dhulalkaas ilaa Syria aan ku arko yaab leh. Waxaan qabi lahaa dadka Soomaaliyeed inay bartaan. War dadka Soomaaliyeed oo Qur'aanka, kitaabka Qur'aanka waxaa ku qoran oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa ah oo uu noo sheegaya oo rasuulkeennii uu noo soo diray, Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, uuna baray in Ilaahayna yiri: haddii Nebi Maxamedow dadku ay ku su'aalaan aniga xaggayga, waxaad tidhaahdaa Ilaahay waa mid idin dhow. Waana maxaan kuu sheegaa ee Alla barya, asaga ayaana ducada idinka ajiibaya. Horta Soomaaliyey, waxaad ogaataan oon la yaab leh oon soo ogaaday, walaalow, madaxda Carabta aad aragta say yihiin qaabdaradooda, walaalow, shacabkooda masaajidada way uga duceeyaan. Soomaaliya, haddaad rabtaan inaad nasataan, inaad rabtaan dalkiina inuu hagaago, horta madaxda u duceeya. Taas waa iga codsi. Madaxda u duceeya. Waa bino aadan, hadday qaldamaan Ilaah qaladkooda toosi, Ilaah wanaag waxay sameeyeen maxaa u siyaadi, Ilaahu noo xifdi, Ilaahu noo barakee, waa inaad tidhaahdaan. Soomaaliya, horta taas barta. Ma fahmaysaa? Marka maxaan kuu sheegaa, walaalkay, aad iyo aad baan maaragta horta maaragta arrinkaas oo naftayda iyo ummadda Soomaaliyeedba ugu boorinaya inay bartaan madaxdooda, inay u duceeyaan. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Dhibaatada ku haayana ay dhahaan: Ilaahayow, dhibka uu nagu haayo waa qalad iyo wax shaydaan iyo naftiisa ka sugnaadaye, qalad adiga xaggaa ka imaanayo ma ahee, Ilaah waan ku baryaynaayo noo hagaaji. Haddaa hanuun aad la damcdayna hanuunka aga sii, haddii aadan la damcinna wax ka khayr badan Ilaahu noogu bedel, waa in la dhahaa. Arrinkaas Soomaaliya horta waa inaad baratiin. Nafteeda waa ugu horreysay. Waxaan u gelayaa dalkan waa la kala adkaaday. Waxa lagu kala adkaadayna qori ma aha, waxa lagu kala adkaadayna qabiil ma aha. Reerka Soomaali ugu yar, qabiil ahaan ugu yar, adiga Ismaaciil, ma ii sheegi kartaa meel inta looga adkaaday la tirtiray, dalka laga saaray? Waa maya, soo maaha? Soomaali waa isdishay, waa isku dambowday, qabiilna waa ku kala adkaan weyday. Waxa lagu kala adkaaday qaa'in waddan iyo Waddani baa loo kala baxay. Ya xaq u dirir iyo waxaa shisheeye kalkaalaa loo kala baxay. Sharcigaa lagu kala adkaa, sharcigii ayaa loo hoggaansamay. Nimankii xelaane beesha caalamka safiiraa haysanaa annaga. Safiirada kan UN-ta fadhiya, Abuukar Baale aad hey kula kulmaysay, yaa ka dadnimo iyo muxuu ahaa aqoon badan?
Waa maya.
Maraykan iyo ummadahaas wuu u meerin karaa. Jaahilnimada shacabkeenna iyo dadkeenna laga dhaadhiciyaa waxay tahay in
Isu gadoomiye, gadoomiye, gadoomiye Faarax Macalin iyo nin jaajuusa wuriyaha wixii dhexmaray baan ugu aadinaa. Wax yar ii boosgalay, sug, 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 wax yar.
Mid yahay safiirka soo beesha caalamka, beesha caalamka, hooyada masaabaha beesha caalamka, beesha caalamka waa niman safiirro wadankooda lasoo diray. Ninka hadda beesha caalamka, safiirka Maraykanka wuxuu la mid yahay safiirka Soomaalida Maraykanka joogta. Ma faragelin karo arrimaha gudaha wadanka, ma faragelin karo. Waadi gartay, soo ma?
Aadan ku fahmay.
Safiirka Ingiriiska ma faragelin karo.
Waaya, midaan safiir beesha caalamka kusii soconaya, madaxweynaha wuxuu soo saaray warqad uu isugu yeerayo maamulada in berri shir uu furmo, maadaama lasoo xeerxeeriyey, muddo dheerna lasoo shaqaynayo. Madaxda Jubbaland iyo Puntland oo hadlay xalay saaka waxay yidhaahdeen casuumaadaas madaxweynaha kama imaane, beesha caalamkay ka imaatay, waana ka aqbalnay. Maxay ka micno tahay, guddoomiye, arrintaas?
Hooyada iyo caalamkaad sheegayso iyo eygii ku soo dirsaday iyo adigoo eyga oo dhan, orod meeshooda ugu kac, wadankooda fiira.
Kuso, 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 gudoomiye, kuwa haye, ma daawata clip oo Faarax Macalin ah?
Markuu dhahayo nimankan waa jawaasiis, hala xiro.
Maya, maya, mid baa wuxuu yidhi beesha caalamka Soomaaliya ayaa baaq ka yimid baa yani lagu keenay labada madaxweyne. Beesha caalamka iyo eygii kusoo dirsaday iyo adiga iyo beesha caalamkaba tag buu yidhi, waraa meesha nooga bax.
Waxaa weeyaan ninkaas waa geesi, maasha Allah tabaaraka. Waxaan kulay wakti ay hadda ka xun tahay buu sidaa iyo ka daran u dagaalamayay.
Aniga hadda.
Uu u dhashay ay damceen inay ku dilaan xitaa.
Gadaashay waxaa saaran hadda kolba profileka waad aragtay James Swan agtayda siduu ku yahay buu Faarax Macalin ku yahay. Ku soco, maasha Allah.
Waxaa weeyaan Soomaali waa inay ogaataa beesha caalamka laguu sheegayo waa safiir asagoo oo waxaan kulay saa u dhuukinaayo oo saas u tallaabo yaraynayo oo xaanshi dalkiisii usoo dhiibay wata kuula yimaaday oo iga guddoon ma joogi karaa, waxaan ahay danjire. Safiir waa af Carabi, danjiraan ahay, dalkayga dantiisa aan meesha u joogaa. Dan Soomaaliyeed shaqo kuma laha, danihiisa ay dalkeenna ay ka leeyihiin uu meesha u joogaa. Marka danaha dalkaaga hadday tahay in dalkayga aniga aad burburisid, xaashidaad ii dhiibtaan kugu celinaa, waryaa iridan waa ka deganaysaa, intaasaa ku filan, ma fahmaysaa?
U laabo dhanka waxaad u laabataa deegaankii adiga haaf kamida aad ka soo jeedo. Wixii ka dhacay waad aragtay shalay Garoowe, haafkaagii dhinacaasuu kasoo jeeda, waan dareensannahay annaka hoos ahaan. Wixii shalay dhacay bal wax ka dheh meesha ayada, wixii ka dhacay arrinta Qoomuluud.
Horta inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waa inay baraarugtaa. Ummadda Soomaaliyeed, Soomaali waxa weeyaan iyadoo iska jirin ayaa loogu soo dhuuntay dadkan, ma aragtay, Islaamka aan la wadaagno, Carab iyo waxaasaana loogu soo dhuuntay. Ayagaasaa maxaan kuu sheegaa, gaaladii shalay la eryo, awowyaasha iyo eryey, intay noogu soo dhuunteen ayaa dalka iyaga la dumiyey. Caalamka ayaa dumiyey, dalal daris ah iyo Carab iyadoo la adeegsanayo. Horta dalkeena layskama dumin. Dad muslimiina, 100% muslina, sunniyiin ah, hal madhab oo Shaaficiya haysato oo isku mid ah oo isku diira oo hal qabiil lagu sheegi karo. Annagaa qabiil qabiil isku kala gurnaya, waana wixii qabayaaladu, waa wixii gumaystuhu uu ku shaqaysanayay oo uu rabay uu qaybi oo xukun oo odayaasha maaragta oday dhaqameedka mushahar u wada qoray, kaaba qabiil la dhaho iyo lambar iyo lacag uu siin jiray, ma fahmaysaa? Markii la iska saaray oo xornimo doonkii ay ka adkaadeen, nagamuu tegine kuwa uu samaystay iyo maxaan kuu sheegay iyo wadamadii darisku dhibaatana dhex dhiga sida Kashmir iyo Pakistan oo kaleeto, dhulka iyagii uu ku casumo uu siiyey, iyo Carab aynaan iska jirino. Carabba waxaan u haysanaa asxaabu Rasuulullah. Soomaaliya dhagaa fura. War Carab waxa weeyaan inta Ilaahay diintiisa xaqa siisay bas, wax ka badan yaa la siinin. War waa daalimiin, daalimiin weeye. War xukuumadda maanta Imiraad ka talinaysa ma muslinaa lagu sheegi karaa? Wallahi alcadiim, muslim baad sheegaysaa, Yuhuud xitaa laguma sheegi karo. Ibnu Aadan maba ahaba, waa shaydaanul insi anuu dhahaa, shayaadiinul insi weeye. Shacabka maaha, shacabka waa dad masaakiin ah. Ilaahay ha ka dulqaado kuwaa shayaadiinta haysta, ma fahmaysaa? Soomaaliya dalkan layskama dumin. Waxaa loo dumiyey in 100% muslinaan nahay horta meesha ay ka baxdo oo gaalana laga helo. Markaan qaxnayna dalalkaa tagnay, aniga Norway aan joogaa, inta hooyo gablan camal guriga fadhida waad yaabaysa, carruuraan ka shaqeeya habeen iyo maalin, sabab la-aanaa looga qaata maalin Ilaahay keeno ilmaha, ma fahmaysaa? Kii madaxa soo qaadana wadamadii westernka, weliba kuwa English speakingka ah, waxaa kule cunuga markuu madaxa soo taago ilaa heer jaamacadeed isagoo gaaray, waxa waa in sabab la-aan daroogo boorsana ilaahumaa loogu rido, in xabsi la geliyo oo xabsigeena lagu baabi'iyo, haddii la rabo lagu kufsado, oo waxaan kuleeyahay aayatin la-aan la dhigo. War Soomaaliyay, fahma danta la idinka lahaa dalkiina markii la burburinayo horta mid yar inaysan ahayn. Maxaa kuu soo aray? Hay-adaa kuu dabamaray caddaana. Ninka ugu roon waa nin diin Masiixiya fidinayo, inta kale soo maaha waa naag qaniisad ah iyo nin qaniis ah. Waxaan qoomaluudkan aad arkaysid waa la geeyey waddanka, waa mabda' la geeyey oo lagu fidinaayo. Maxaa kuu soo haray? Ummaddan horta ummad islaama waaye. Maamulada dadku ay nabadgelyada gacmahooda ku samaysteen ee Somaliland iyo Puntland la dhahaayana, culima adduunka, waxgaradka, rag iyo dumar, indhaha yeeshaan, indhahooda ha kala furaan, mas-uuliyaddan ha qaataan. Waxay dhibaatadu ka socotaana guurka la qaaliyeynayo. Gabar walba waxay tiri 10,000 iyo hotel hebel iyo inta iyo inta.
Sug, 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 abay, aan kaa dhexgala meesha iyadaa. Sug, saas maaha arrintu, gadoomiye, saas maahan. War gabar haddii la qaaliyey, gabar muu kufsado? Gabar hataa hadduu kufsado dow bay noqon lahayd. Waxa waaye meeshaan wiil saqiir oo aqoon ah ayaa la farxumeeyey. Qowmo Luud waay waxaan ka hadlayno. Qowmo Luud, qowmo Luud, gabar la qaaliyey.
Qaaday, laakiin markaa hadalka si fiican u dhagaystay, nin askariyuba leeyahay waa
Nin ciidan, askari maa, nin ciidanka, nin ciidan ah buu yidhi. Haa, askari nin ciidanka ah, nin ciidanka ah ayaa i dilay, mar walba i dilaa. Fiiri, wuu i dilay maaya, mar walba i dilaa. Markaan u diido wuxuu iga doonaayo, ha, markuu aan u diido waxa asaga iga doonaayo, habeen kastuu i dilaa. Innaa lilaahi wa innaa. Afkiisii waa bararsan yahay, bushintaas buu iga jiidaa, iga dhuuqa. Wiilkii wuu xishoonaya, waa ilmo yar. Duudka kuleeyay waa dabada meesha anigu ka baaba'ay oo hadda isbitaal u yaalla, ma garat?
Waxa weeyaan horta Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha ha badbaadsho, haweenka Soomaaliyeedna carruurtooda ha ilaashadaan. Adduun ma jiro, moobeeladan la salaaxaya ayaa xumaan oo dhan laga fiirsanaya. In allaale intii laga cawdi bilaystay, Ilaahay laga magan galay ee westernka xitaa aan gaaladu xitaa isticmaalin oo ah, maxaan kuu sheegaya, muqaadaraad iyo maandooriye ahna dalkiibaa lagu cunayaa oo la keenay. Ilaa xuduudihiis waa furan yahay. Ciidan, maxaan kuu sheega, hal meel amar ka qaato oo ilaalinaya male. Wixii ciidanka sheeganaya waxaa samaynaya dishibiliin la ilaalinayo male. Way gaajoodeen. Saxankii wuxuu uu baalashlaha ku soo helay ayuu saxan berihiisa uu siistay ayaa laga qaatay, waatu wiilka dhahayay, ma fahmaysaa? Waxaa weeyaan kufsigan, dhibaatadan, war hooy, war magaalo waxa weeye ummad islaama intaasoo masaajid ay ku taalle. War arrinkan arrin sahlan ma aha. Cunugan yarkaa dadnimadiisaa siisay inuu qayliyo qarsan waaye. Inteebaa aamusan oo ilmadu ka socotaa? War hoostiina hoosuu fiiriya, waan idiin digaya. Wallaahi alcadiim, musiibooyinka noocaasa waxaa imaanayso, maxaan kuu sheegaa, ciqaab kii sameeyey keliya aan ku ekaanaynin ee ummadda dhan muxuuha xaaqdaa imaanayso. Waa inaa rag
Godoomiye, jazaaka Allah khayr aljazaa. Bal Samsam aan soo qabanayaa, in muddo aanan ismaqlin. Waa mahadsan tahay, godoomiye. Samsam aan keenayaan kugu soo noqdo adiga. Qaranbile, aad bay u mahadsan tahay. Kolba Samsam waan u malaynayaa inay online tahay baan u malaynayaa. Samsam difaac qaran maalmahan xogaho yar isma maqalno. Difaac qaran iyo gurmud qaran maalmahan waa la kala mashquulay. Marka okay, fine, ma qabanayso walaashay. Waxaan rabaa, xalay nin Puntlander ah, oday ah, ayaa wuxuu iisoo duubay hadalkan oo corneel ah, sirkaal ciidan ah. Wuxuu leeyahay bal cuqdada ummadda ku jirta tolbeelay, laakiin nasiib wanaag mobeelkan ayaa hadlaysan oo WhatsAppka qiibtiisu waa iga hadlaysan tahay oo maqalka xaggiisii anaa idin shidi doono insha Allah.
Sideen ugu qanciyaa dadka nolosheeda ku soo biiraya?
Haddaba maanta dagaal adag baa dhacay oo ka dhacay kooxdii khawaarijta ahayd baa waxay damac ka soo galay meel ay Gorgor ay degan yihiin magaaladan oo Shabeellaha Hoose ee Awdheegle, halkaas oo kooxihii nafla-aarida ahaa hal xababa aysan ka fakarin. Meydkoodii ayaa la iisoo diray. Marka meydku ma ogolaanayo inta badan, meydka ma ogolaanayo idaacadaha in inta badan oo yani laga soo sii daayo. Inta badan waxaa diidayo TV-ga diidayo. Marka
Meela dhoobiyiin calankaasay rabeen inay meesha ku sugaan, calanka Soomaaliya ka dejiyaan, ma fahantay? Laakiin habartoodna qofka kama suurtagelin ku dhaha kamujiida say isku kor saaran yihiin. Wejigiina hoos, wejigiina hoos. Wejida calamantooda.
Waxaa loo geystay xasuuqkii ugu darnaa kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ee damac ka soo galay Gorgor oo meel ku degan geed saaran oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayay soo weerareen xalay saqdii dhexe. Hal nin kama fakarin, khalaas, waa lasoo afjaray. Mid waa intii isqarxisay iyo intii socotay, kulli waa la laayay, xabad kamaba fakaninba, hal nin kama fakanin.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sida gaarka u tababaran ee Gorgor waxaa ka shahiiday hal wiil oo ciidanka ka tirsanaa ayaa shahiiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa midigta ka siiyo, insha Allahu tacaala. Al-Shabaab waxay u malaynayaan meeshuu ciidan Kenyaan ah inuu joogo ayuu u malaynayay. 8 saa habeennimo ayay kusoo dhiiradeen, xalli kama fakarin. Ilaa hadda waxaa la aruurinayaa qaar oo dhaawacyo ah ayaa hadda duleedka magaalada, hadduu Ilaahay ku roon yahay, duleedka magaalada laga soo aruurinaya. Halka kan waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, inaan wasiirka.
Maanta shirkii madaxdii waa isugu wada yimaadeen. Shirkii waxaa ku baaqay, sida ogeydin kawdi loo saxeexi lahaa in dowladdu kama bixin mar walba iyadaaba waday.
Wasiir Dubbe kolba wada dhegaysateen.
Dhammaan Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed way soo magacaabeen xag wixii ku xidhnaa xukuumadda. Hawshu way socotaa. Hadda waxay joogaan shirka, waxa loo looma gunda degan qaybihiisii waaweynaa. Hadda waxaa laga wada hadlayaa waa hordhac iyo isu imaatin iyo in lasii ambaqaado ajendayaasha iyo waxyaabaha asaasiga ee lagaga wada hadli doono, oo asalkeedu yahay sidii loo hirgelin lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo isfahamkii 16-kii Febraayo ee Baydhabo. Intaasaa ugu muhiimsan. Wixii kasoo kordhana waa la soo wadaagi doonaa Radio Muqdisho.
Waay, laakiin maxaa soo qaadayaa shirkan qaybtiisa hore?
Waa hordhac iyo in sidii loo dardargelin lahaa hawsha shirka. Waa waxa afka qalaad lagu yihahdo ice breaking, oo ah horta marka hore in la sameeyo shir hordhac ah oo intaan shir weyne loo gundadegin. Marka hadda madaxda way isu timid, waxaana laga wada hadlayaa sidii loosii shirka loosii ambaqaadi lahaa, hawsha u socon lahayd, loo saxeexi lahaa in 16 February, 16-kii Febraayo Baydhabo isfahamkii dhex maray si dalku doorasho waado. Waxaan rajayni doonaa in la isfahmi doono dalkuna
Dhegeysta, dhegeysta.
Baan shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabaa ka codsanayaa inay soo duceeyaan, ducadana lagu soo kaalmeeyaan.
Share garey, waa xog xasaasi ah.
Doorasho uga qabsoonto sida ugu dhaqsaaqo.
Waay, wasiir, intaadan iga tegin, baraha bulshada waxaa lagu faafinayaa in Socda dhinaca beesha caalamka ay shirkan hadda wejigiisa hore ay ka qayb galayaan.
Been abuur.
Warkaa maxaa ka leedahay?
Maya, waxaas suurtagal maaha. Dalka innagaale, dalku dowlad buu leeyahay, dalku sharci buu leeyahay, dalku madaxweyne leeyahay. Maya, suurtagal maaha taasi, wax macquulana maaha. Shir inay noo furaan ajnabi dalkana ceeb bay ku tahay, dowladnimadana ceeb bay ku tahay, dhaqanka Soomaalidana ceeb bay ku tahay. Shirka waxaa furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagaa martiqaadka lahaa, isagaa isugu yeeray, isagaa hadda shirkii fadhi, isagaa guddoominaya. Qof ajnabigana ma joogo, mana joogi karo. Hawshana si fiican bay ilaa hadda u bilaabatay, waxaana madaxdeena way wada fadhiyaan, qolka joogaan, shaqadu way socotaa.
Waay, caqabado koo kooban ayaa jiray oo mararka qaarkood sababayay in shirarku aysan dhicin.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyey, turuufada iyo beenta laisku maaweelinayo baraha bulshadu inta badan annaka haddaan nahay Gurmud Qaran, waxyaabaha noocaas oo kale ah waxa waaye agteenii qofkii waxa soo sameeya waan ka daba tagnaa. Rag qabyaaladaysan oo shaksi qabiil ah oo asaga in adeerkiisa taageerayo oo meel degsaday, intii ii joog aniga i ammaan la yidhi, ayaa wuxuu rabaa intaana bulsho ah oo Ilaahay aqli siiyey, maskax siiyey, karaamo siiyey, ayaa wuxuu rabaa inuu maran habaabiyo oo been uu ku maran habaabiyo, oo wuxuu asaga yidhi ama idaacad ama maarkay muxuu ahaa social media ama bar Twitter ama Facebook soo geliyo, wuxuu rabaa bulshada weynta Soomaaliyeed inuu ku maran habaabiyo. Sida ninka la yihahdo Haaruun Macruuf, Haaruun Macruuf ninka la yihahdo. Insha Allahu tacaala barnaamijkaasa miiska noo saaran. Hordhac ahaan, Haaruun Macruuf halkaa iyo waxaa laga keenay waagii dagaalkii 77 waqtigiisii Etoobiya ayuu kasoo galay, Feerfeer uu soo maray, Beledweyne uu yimid. Haaruun Macruuf waa qolo yani Akashi la yiraahdo, Jaarsami amas Akashi, labadaas qolo oo Dirta ku abtirsadaan ayuu kasoo jeedaa dhalasho ahaan markii la yidhaahdo. Haaruun Macruuf taariikhda uu leeyahay Taariikh madow ayuu ku leeyahay Soomaaliya. Wuxuu ahaa saaxiibka gaarka ah ee Gabre ayuu ahaa Soomaaliya. Markuu dibidda ka imaado, Xamar uu imaado, Gabre qol ku dheggan ayuu degi jiray. Wuxuu ahaa nin af Soomaaliga bartay, gabdhaha Gabro u keeno. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, TPLF taas jabkii ay jabtayna uu ka xun yahay. Waktigan xaadirkan ummadda Soomaaliyeed meel walba ugu been abuuranayo ayuu ahaa, asaga iyo Qalbi Dhagax ninka la yidhaahdo, jaajuuskii weynaa oo barnaamijka haaf noo ahaa oo ummadda Soomaaliyeedna ay u taqaanay. Qalbi Dhagax maxaa loo dhiibay? Kuwa maangaabiyo ah, wax magarata ah. Qalbi Dhagax jaaju waagii hore sarkaal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed buu ahaa, sax, layskuma diidano. Markii dambe soor baa qaaday, wuxuu ku biiray sirdoonka TPLF Geeska Africa. TPLF ayuu sirdoon u ahaa. Caddaymo horaan baan idinkugu sheegnay, kitaabaan idin akrinay min bilow ilaa dhammaad. Waa jaajuus, ma garat? War faqishini maan akishiyaan ku dhahay, akishi inay taama mise jaarso, Daarood ma ahan, waa Dir, ma garat? Marka waxaa waaye Qalbi Dhagaxaas aad u jeedaan ayuu yani muxuu ahaa dhiibitaankiisii asaga iyo Xuseen Xalane, wasiirkii hore ee maaliyadda waktigii Xasan Sheekh Maxamuud, kulli way sogaayeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyey, waxaan rabaa inaan idiin sheego, ninkii la yidhaahdo hadduu ninki yahay mujaahid, hadduu yahay oo dagaal Etoobiya kula jiro, suuragal ma kula tahay nin Tigrey ka soo horjeedo ama Etoobiya markaas ka soo horjeeday inuu Puntland ku noolaado keligiis isagoo ah? Suuragal ma kula tahay inuu Somaliland ku noolaado, tago, soo laabto, inuu Muqdisho ku dhex noolaado, yaa inuu Kismaayo tago? Ma baabuuro badan oo andhamilyaal baa u shaqayn jiray oo nin businessman mu ahaa hadduu mujaahid yahay? Yani waxaa waye waxaas yani carruurta loogu sheekeeya. Markaas ka bacdi ilaa sii deesmadiisii oo Tadhara Gadhasha ninkii la dhihi jiray baa saaxiibkay ahaay oo si fiican ii caaweeyo, abaal baan u hayaa, hotel baa lii dejiyey, CID da meeshayda waa laga mamnuucay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xaafad baa lii dejiyey, masaajid baan aaday, buur baan koray, geeskaan ugu degay. War waxaan carruurta loogu sheekeeyaa, wax gurmud qaran loogu sheekeyn karo ma ahan. Aan isla qirno, waagii hore sirkaal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed buu ahaa. Markii dambe jaajuus TPLF buu noqday. Aan isla qirno, waxaan isku diidana waa intaas keliya, aan isla qirno. Haaruun marka, Haaruun iyo ninkan, wallaahi eelaboorka laga soo wacay, wax maa ka dhacay? Asalaamu calaykum.
Aye.
Waa ku jiraa weli.
Ma ka baxday?
May, waa ku jiraa, war baad wadaa malaynayaa. Xaalkiina ka waran, jawiga guud?
Maya, warka haddaan kuu keena, aniga gaariga iga hadleysnaay, meeshaan tagay oo kuusoo dhicna sida daraad oo kale dhacdhac kuusoo siina oo kuusoo turaa. Dameer dani ma baxaayo, waa kuu sheegaaday, dameer dami meel ma u socdo.
Guli gobonimo, guli gobonimo, Soomaaliyey, guli gobonimo, meel looma socdo. Waxaa diiday sirkaaladii.
Hebel dhuxulayste meel ma u socdo.
Hadda waxay waa garta. Hadda waxaa marka hoteelka magaalada inay magaalada usoo wareegaan sooma meesha laga isaga soo baxaan, waa meesha waa qaali, $16,000 per night, habeenkii.
Awalahe nin oo nin adi James Swan iyo hebelkaa kii dooligu ekaa, magaciisa maxuu maba karaaniye. Kan dooligu ekaa gaab.
Yamamoto.
Haa.
Haye.
Inaad daba socotid wax ma helay, wax ma helay, adi waayo haddana ku weydiiye.
Waa maya, maya, kaa Soomaali ma ahan.
Nin oo sifaayad wadanka soo siiyey, wadankaas tag, ila shaqay dheh, basaa loo soo diray. Haddaa tiraa ka waran, waa rabaaye, waa raa cadaankiya, macnaa umaleynaa inay ya.
Ar idinka Dani hurdi la-aan baad ku rideen. Sirkaal sare, sirkaal sare Dani, sayruuqda dalka wadanka wuxuu dhahaa Xaramacad iyo Gorgor waa waxaan ma naxaan buu yidhi, ma naxaan. Ilaahu khayrku siiye. Waa ku soo wacayaa, isha ii soo dir sawirada.
Haddaa meesha ku tagaa.
Wejigooda sawir iga soo qaad. Ilaahay khayr ha ku siiya. Allahu akbar, Allahu akbar. Gurmud Qaran, team Gurmud Qaran, viva.
Wareedheh, war anaka ummaddan waxaa waaye, wareedheh, Gurmud Qaran ciidan buu leeyahay, ciidankii, shacabkii, saraakiishii, turjumaanadii, wax walbo, meel walba sidaasuu kugu jiraa. Waxaan maanta dhex taagannahay wixii xalay Dani qaabku dhaqdhaqaaqiisa ahaa ayaan keenaynaa. Wixii Puntland ka dhac waa keenaynaa, Somaliland wixii ka dhac waa keenaynaa, wax walba sidaanaanu keenaynaa. Kaamriga Gurmud Qaran baa idin daba taagan, is ilaaliya intaadan falin ka hor ka fiirso. Horeen idinkugu sheegay. Ugu dambeyntii, ninka Haaruun Macruuf yidhaahdo wuxuu dul saaran yahay hadda saacadan laga bilaabo, insha Allah, wixii ka dambeeyo miiska Gurmud Qaran. Soomaaliya Soomaaliya baa le. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona madaxweyne ka gabadha Xaram Cad waxay noo xaqiijisay Dani inaadan sugayn. Reer Puntlandow, Dani ma sugaysaan. Aniga runtaan idin sheegay, Dani ma sugaysaan. Haa, sirkaal sare.
Sarkaalka meel kasta aad joogta saa kuusoo soo la hadal wiilkaan askariga xooga dalka Soomaaliya waaye. Waa kan haddii askari aad ka dambaysay.
Ii dhiib saaxiibkay, ii dhiib. Salaamu calaykum, gaashaanla sare.
Calaykum salaam, iwar.
War waa fiicanahay. Siciid Cabdulaahi Deni inuu Imaaraad u laabto suuragal ma kula tahay idinkoo joogo?
Maya, maya, maya.
Waa gartay, maasha Allah. Waa ware haddaniyow kaamiraad iga soo wacday, haddii lidin arko waxaan ka baqay in lidin soo weeraro, ma garatay?
Maya, maya, maya. Very, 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 very. Maxaa waay magaca?
Ma tusaa, ma wareejiyaa magac bes? Wejiga qari, magacan tus. Danab halkaas akhriisti ah. Yaa salaam, guri gobonimo, wejiga waa qariyay. Ku soco, laabasho ma jirto, soo maa?
Waay, tus, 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 tus.
Calaamadan ma taqaanin Soomaaliyey? Calaamadaas yaa yaqaano? Calaamadan waa taqaanin, waa ninkaas aad ujeedaan. Waxaa waay raggii dul taagan waaye Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe u diiday waaye inay dhaqdhaqaaq dambe ay sameeyaan, deegaanadii laga keenay inay ku laabtaan waa loo diiday. Waan idin xaqiijinaynaa wataa. Maasha Allah, maasha Allah, war guulaystaan idin leeyahay. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Warheedhe, si gaar baan idin soo wici, arrin badan baa jirtee.
Insha Allah, WhatsAppkaaga qoraa insha Allah.
Hay. Allah yaciisak, soosi, soosi, soosi. Maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi bilaahi tallaahi, walaashay way shaqeysay, Ilaahu khayr ku sii. Waa Danab iyo Gorgor ayaa saas u dul taagan Siciid Cabdullaahi Daniel iyo halo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam war Ismaaciil, war.
Fiican walaale, mala socota barnaamijku?
Barnaamijka maya, hadda adiga waxaan ku weydiinayaa wax.
Ha ii dambayso wax weydiine, si caadi a iisoo wac. Maasha Allah. Okay, yaan idin tusay waa Danab, Gorgor, Haramacad. Sidii gorgorkii geedu saaran yahay, danabtiiba meesha taagan, Haramacadii dhulkii bay dhabacsan tahay. Haddii xaggee laga baxaa waay? Inteen ka baxa? Meel alla laabasho ma jirto. Horeyna waan idinku xaqiijiyey, haddii shirkan la sixiyo laba arrimood waay, wax kale ha isku daalin adiga, muhiimadda ka qaado. 17-kii Sebtembar, 16-kii February, haddii qalinka lagu dugo bilaa shuruud la'aan, doorashadii dadbaneed oo nijaasta ahayd ayaa la aaday. Ilaa doorashadaas ay ka dhacdo meel lama aadayo, Xamar baa la joogi. Waxaa isoo wacay beesha ugaaska guud, ugaaska beesha Biimaal ama Dir ayaa isoo wacay, Dirta Koonfureed. Salaamu calaykum, ugaas.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, Gurmad Qaran.
Daniyow, nin askari, nin sirkaal baa tahay. Waan tusiyey oo ciidankii Danab calaamadoodii baan ku aadiyey oo meesha ay taagan yihiin iyo shirki meesha ay u joogaan, ma garat?
Aad iyo aad, Ismaaciilow, barnaamijka waa la socday, waana mahadsantahay sida quruxda badan oo aad u daagaxinaysa, ma garat?
Maasha Allah, ugaas, barnaamijka caawa rabaa inaan galabta rabaa inaan live cajiib ah shaqada markii laga soo laabto inaan soo gale. Maxaad ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa, Ismaaciil, horta waa
Tahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan culimmada iyo maxaa la yidhahdaa nabadoonada, waxaan rabaa inaan u sheego iyo dhammaan laamaha amniga ee dowladda Soomaaliyeed inaan u sheego nimankii sharwadayaasha ahaa xiriir waxaa jiro ay la leeyihiin nimankii shayaadiinta ahaa ee dalkan uu ka digi waayey oo maxaa la yidhahdaa la baxay magacyadii kala nooc ahaa. Xogtaasi waxaan rabaa inaan siiyo, ma garatay?
Ku soco.
Maadaama dalku uu galayo isbeddel, ayagana culays weyn uu saaran yahay ee maxbuus ay yihiin, waxay xiriir la sameeyeen saraakiishii, maxaan ku rahdaa dalka Soomaaliya, maxaan ku rahdaa ku hayay nimankii la oran jiray Al-Shabaab, ma garatay?
Waa gartay.
Xogtaasi waan haynaa. Dagaal baa wuxuu ka dhacay, maxaan ku dhahay, Awdheegle, Beriire, wuxuu ka dhacay maxaa meesha la yidhahda Lafoole oo Xamar u jirta dhowr iyo 20 kilomitr. Xogtaasi waa la hayaa. Wadda Soomaaliyeed in loo sheego waa muhiim, ciidamada waa in loo sheego waa muhiim. Barnaamijkaasna wuxuu ka socdaa 15-ka nin oo xildhibaanada ahaa niman ka mid ah iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Dani uu barnaamijkaas ka socdaa. Xiriir waxaa jira ay nimankaas ay la wadaageen oo Imaaraadka iyo ayaga isla baxaan, ma garan?
Oo ay leeyihiin hana loo soo gurmudo, arbushaad badan sameeyo, dagaallo soo qaada si aan usoo baxsano.
Galgaduud dagaal ha laga bilaabo, meesha la yidhaahdo Jubbaland ha laga bilaabo. Dagaal noocaasa oo ayaga iyo nimankaan dhex mara baa jira oo heshiisa Imaaraadkana waa arrintaas. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeedna in loo sheego, dalka Soomaaliyeedna in loo sheego, madaxda Soomaaliyeed in loo sheego, ma garatay?
Waa gartay ugaas, aad iyo aad.
Annaga xog walbaan la socnaa. Ummadda Soomaaliyeed nabadoonkoodii annahay, wixii dib ku hayay, dhibaato ku hayaan ognahay, wax walba waa ognahay. Cid tilaab naga qaadi karta ama wax walba oo la dhaqdhaqaaq ay sameynayaan waa la soconaa, ujeedaa.
Maanta shirkii qasab bay ku tageen, waana la geeyey iyadoon baryo ahayn. Xabsigiibaa ku dheeraaday. Ma laga yaabaa inay khiyaamo suubiyaan, ay laabtaan oo deegaanadoodii iyadoon wax laisku afgaranin?
Maya, ma dhaceyso, ma dhaceyso. Xogtaaba waa helnay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, Ismaaciil, ummadda Soomaaliyeed la rabaa in loo sheego, nimankaasi meesha barya kuma aysa tegin, amar baa la duldhigay. Meeshii ay deganaayeen iyo maxaan ku rahdaa marka hore ay galeenna waxaa la wareegay mas-uuliyadoodii dowladda federaalka, ciidamadii dalka Soomaaliyeed, Armacad iyo Duufaan iyo Gorgor iyo ciidamadii Danab, ma garatay?
Waa gartay. Oo saldhigyadii hore oo AMISOMta joogtay kulli ciidanka Soomaaliyeed baa la wareegay Xalane.
Waxaa la wareegay maayarkii ummadda Soomaaliyeed aa la wareegay, Cumar Finish baa la wareegay. Arrintaasi way caddahay, wax murna kama tahan, wax doonta kama. Ayagana ujeedka laga leeyahay Deni iyo Axmed Madoobe waa Puntland cusub iyo Jubbaland cusub. Ayagana Xamar inay ka tagaan ma laga yaabo, saasay maxbuus ku yihiin insha Allahu tacaala.
Yaa kheer kusi walla, reer Puntland maanta way ku ducaynayaan ya.
In badan aan u sheegnay, in badan aan u sheegnay, wax badan waa ka dignay. Waxaan dhahnay ka jooga, war nabadoonadiinaana jooga, war gacanqabashadiina lena jooga. Waa la xiriyey. Waa ogtahay Ismaaciilow, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, wasiirka warfaafinta, duqa magaalada Muqdisho, Qoorqoor, saddexda dowlad goboleed, ninka la yidhahda Lafta Gareen, ninka la yidhahda maxaan ku dhahdaa Hirshabeelle ee madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, imisay lahaayeen war jooga walaalayaal, war hala joogo, ummadda Soomaaliyeed danteeda aan ka fikirno. Imisaa lalahaa ay diidanaayeen. Maantadan aan joogno, mar allaala markii insha Allahu shirkaas uu soo dhammaado, nimankaasi meesha u dambeyn doontaa haleela fiiriyo. Dalkana dowladda xukunta mooyaane, Ismaaciil, hala ogaado horta sideedaba.
War waa tusay, wallaahi bilaahi, kaamiradan ku tusay, Xalanaan tusiyey, saraakiishii Danab baan ugu aadiyey oo Xalana dhex joogo. Soomaali maantayto wallaahi yaqiinta indhahan u saarnay. Maasha Allah, maasha Allah, haddii Xalana gacanteena.
Hadda ummadda Soomaaliyeed ha ogaato dalkaan madaxweyne inuu leeyahay, dalkaan inuu dowlad leeyahay, dalkaan in aan loo ogoleen meeshii maxaan ku dhaha dulinimada eed ee daciifnimada eed ee gumaysiga ahaa ee qurunka ahaa aan loo ogoleen. Ha ogaadaan.
Ugaas, aad baad umahadsan tahay. Arrimihii kalena waa kusoo waa safar yaroo kooban baan aaday, hawshii kalena meel fiican bay wax marayaan. Insha Allah waa kusoo qabanaya markaan clipkan dhameeyo. Hadda waa soo gebagabeynaya. Ugaaska aad iyo aad buu mahadsan yahay. Maasha Allah, waa la guulaystay, guuli gobonima ayaan idin leeyahay.
Beel caalam, beel caalam, what is beel caalam? What is beel caalam? Ya hadafka aniga aan qabo mid lamida waxaa qabo haliyey qaran ee Faarax Macalin. Isku mid baa naani asaga, isku mid, sawa sawa. Waa fekerka beesha caalam iyo yani muxuu ahaa, yani waxaan sidoodiiba dadku qofka safiirkan yar oo gacmaha intuu saan dhaho warqadan dhiibanayo waa inuu la mid noqdaa safiiradeeni caalamka joogo. Safiir ba hadda Ruushka noo joogo Soomaaliya, Vladimir Putin oo waxaan ha sameynay ma dhihi karaa? Ruushka arrin Ruush leeyahay hataa magaceeda ma qaadi karaa? Waa maya. Safiirada noo jooga, Beljimkana loo joogaa oo UK aa la joogaa, Maraykanaa la joogaa, Kenya naftirkeedaa la joogaa. Ya ambaashatoorkeedii walaalkay Shuceeb ay soo wacay. Shuceebow, adiga dee kolba Shuceeb, salaamu calaykum Shuceebow. Ninkan ila hadlaya waa chief campaignerka ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliyeed, Mudane Xasan Ali Khayre, campaignerkiisii waaye. Wadamada Scandinaviankanu ka tagay. Shuceeb baa la yidhahdaa, qof aanan aqoonin maahan. Hadee Shuceeb kolba, Shuceebow, ii waran walaalkay qaaliga, xaalka ka waran magaalada.
Wixii adiga iyo saaxiibadaha taageerayaashaada ah ama ku sheegaysayn wax ka jira ma jiraan. Maanta madaxweyne Farmaajo awood uusan dani lahayn maanta kuma aha magaalada Muqdisho. Intuu awoodda lahay awooddiisa
Saasa ka daacada walaalkay, saasa ka daacada. Weli saaxiibkeenu wuxuu noqday nin qabiil u go-ay buu noqday oo yani ragga aaminsan waaye inay in adeerkooda ay wax ka dhigaan, sandulil ay uga dhigaan. Waxaasna wax dee maantayto annaka waa ka weynaanay. Waraa Shuceebo, waa kugu soo noqonaya arrinta hadalka hadal gurmud qaran oo qiibta shaashadan ogoleene, waa kugu soo noqonaya. Guddoomiye, Soomaalidii baa diidan. Maya mudane, waa kusoo wacaya, anaa ku baryaya, anaa kula kusoo wac walaalkay macan, walaalkay macan, walaalkay. Waxaa waaye ra-iisul wasaaraha ayaa u yeeray.
Beesha caalamka, beesha caalamka, beesha caalamka, hooyada masaabaha, beesha caalamka, beesha caalamka waa niman safiirada wadankooda lasoo diray. Ninka hadda beesha caalamka, safiirka Maraykanka wuxuu la mid yahay safiirka Soomaalida Maraykanka joogta. Ma faragelin karo arrimaha gudaha wadanka, ma faragelin karo. Waad gartay sooma? Safiirka Ingiriiska ma faragelin karo.
Waaya, midaan safiir beesha caalamka kusii soconaya, madaxweynaha wuxuu soo saaray warqad uu isugu yeerayo maamulada in beri shir uu furmo, maadaama lasoo xeerxeeriyey muddo dheerna lasoo shaqaynayo. Madaxda Jubbaland iyo Puntland oo hadlay xalay saaka waxay yidhaahdeen casuumaadaas madaxweynaha kama imaane, beesha caalamka ka imaatay, waana ka aqbalnay. Maxay ka macno tahay, guddoomiye, arrintaas?
Hooyada iyo caalamkaad sheegayso iyo eygii ku soo dirsaday iyo adigoo eygii oo dhanba, orod meeshooda ugu kac wadankooda fiira.
War haade, war beesha caalamka hadda ninkan walaalkeennii ah ma oga miya? Haysam ninkii la dhihi jiray ee Soomaaliya joogay oo Amerikaanka ahaa ayaa waxa waaye maalin cad waarantigiisii loo jaray oo ka cararay waddanka Soomaaliyeed, loo sheegay inuu ka cararo. Ma Farmaaja, ma madaxweynaha Soomaaliyeed ayaa safiir dhihi kara shir qabo? Ma dhihi karo, ma dhihi karo. Safiir ma soo fadhiisan karo shir aayaha ummadda Soomaaliyeed oo Farmaajo fadhiyo? Taas waxay ka dhigan tahay madaxweynaha madaxweyne ma ahan dalka, anaa madaxweyne u away, safiirka dalka madaxweyne ka noqonayo. Ya walaalkii wuxuu naga dhaadhicinayaa Shuceeb, saaxiibkii qaaliga, saaxiib baan nahay, saaxiibanimadu kuma kala tagayno, laakiin walaalkii jidkii qabiilku qaaday, qabyaaladii baa qaatay. Yacni waa raggan runtii hadda la dhaho lixlixda doolar soo qeybiya, asaga iyo Senator Ilyas iyo mootooyin bajaajyada soo ijaaro. War yaa ilbaabka, yaa war muslim maa tihiin? Ilbaabka maa naga iridda maa naga furtaan? Yahuud maa tihiin? Raggii darha dhacay, raggii yiri baa ku jiray.
Idinka kaamarada ma aragtaan, anigana ma rabo, Shuceyb, inaan soo bandhigo dadka si toos aan u tusiyo. Raggii war yuhuud maatiin iridda naga furo yidhi, number one buu ka ahaa. Ra-iisul wasaarahay hore Soomaaliya gadaashiisu socday Shuceyb, ma garan saaxiibkay Shuceyb. Shuceyb waxaan leeyahay, saaxiib qaali ah, qabiil qaran ma noqdo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed waa nin nabadii nolol ah, waa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed. Nin maantayto nabadii nolol ka fog ma ahan. Warniyahow, qub moosiyaan lagu dhiibine, tartiib isdeji. Ra-iisul wasaarihii hore waad aragtay, Daahir Maxamuud Geele. Haa, Shuceebow, Shuceb, hallow. Waa iduubay oo malaynaya inuu iduubo rabaa. Hadda xagga ka duubo, Shuceebow. Haddaa iduubaysan, xagga la iga duubo, walaalkay macaan, walaal qaali ah.
Beesha caalamka, beesha caalamka, hooyada masaabaha, beesha caalamka, beesha caalamka waa niman safiirro wadankooda lasoo diray. Ninka hadda beesha caalamka, safiirka Maraykanka wuxuu la mid yahay safiirka Soomaalida Maraykanka joogta. Ma faragelin karaa.
War Shuceebow, waad ikadeeda. Shuceeb, salaamu calaykum, Shuceebow.
Wallahi kuma duubooye, waqtiisii program wataa dadkaas.
Maya walaalkay macan, fiiri, beesha caalamka adi aad sheegayso soo Haysam ma ahayn ninkii Haysam la dhihi jiray?
Maya, hajarayna
Maya de ani hadda fiiri, dood wadaag muxaafid iyo mucaarad maanan qabanin. Nin mucaarad baad tahay. Haddaad dood wadaag aad u baahan tahay, hadda galabtaanba diyaarinayaa, rag baan kuu diyaarinaya. Aniga daadiyihii baan ahay, aniga ma kula doodi karo, ma garat? Waxaan kugula doodi karin aniga, waxaan kugula doodi karin saaxiibtinimadaan respect gareeyaa. Inaan hadal inuu iga taga ma rabo, saaxiibkiyaa tahay, ma garat?
Maya, aniga madaxa ii saaran tahay. Inta Soomaaliya oo ku daawanaysana waa salaamaya.
Ma ku jirtay 19-kii Sebtembar, February? Runtii ii sheeg, adoo Ilaahay ka cabsanaayo, ma ka hartay raggii cararayo mise waad la socotay? Intaas iiga jawaab.
Adeer gacal iyo nin xabad meel u taagan oo maaragtay xabadka xabad kula taagan maanta Soomaali hadduu ku jiro madaxweyne Farmaajo ka naxay buleetiya ku haynaa Facebooka gowdhe.
Maya, adiga maya, taas ka gudub. Aniga fiiri, ani hadda Khayre ma kaala hadlaayo oo ma kaala hadlaayo Cabdiraxmaan Shakuur, adaan kaa hadlaya. Maalinkaas miyaadan la socon alla?
Aniga dadka la beenta ma dadka la xabadeeya ku jiray oo xabadaha.
Ha, dadkii ninkii marka kabta meesha looga tagay, Ilaahay noo xaqiijiyo, kabaha meesha looga cararayaa lahaa.
Kabahaas meesha looga cararay adaa iska isla joognay, waxaan ku leeyahay mataqaanaa.
War aniga habeenkaas uumiyaan joogay, saaxiibkay. Laa ilaaha. Wallaahi walaalow, walaalkay qaaliga ah, qub moosa lagu tuuray. Khayre waa nabadii nolol. Khayre iyo Daahir Maxamuud Geele waa nabadii nolol, ma garan?
Aniga waxaas kama hadlayo. Maanta sharafkii Soomaaliyeed meeshaan dhigeen oo madaxweynuhu dhigo waa aragtaan. Maanta tii Dani iyo Axmed Madoobe socota, tii Khayre ku baaqayay ku dhammaatay. War annaga madaxweynaha inaan cayn ma rabno. Nolol iyo guddoon iyo wanaag fiican aan u ogolnahay. Maca alfi salaama, sumcadda waa kusoo laabtay meesha.
Walaalkii macan aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu sheegay kabihii inuu noo sheegay, waa diiday maalinkii laga cararay ya.
Beesha caalamka, beesha caalamka, hooyada masaabaha, beesha caalamka, beesha caalamka waa niman safiirro wadankooda lasoo diray. Ninka hadda beesha caalamka, safiirka Maraykanka wuxuu la mid yahay safiirka Soomaalida Maraykanka joogta. Ma faragelin kara arrimaha gudaha wadanka, ma faragelin karo. Waad gartay sooma? Safiirka Ingiriiska ma faragelin karo.
Waaya, midaan safiirka beesha caalamka kusii soconaya, madaxweynaha wuxuu soo saaray warqad uu isugu yeerayo maamulada in beri shir uu furmo, maadaama lasoo xeerxeeriyey, muddo dheerna lasoo shaqaynayo. Madaxda Jubbaland iyo Puntland oo hadlay xalay saaka waxay yidhaahdeen casuumaadaas madaxweynaha kama imaane, beesha caalamkay ka imaatay, waana ka aqbalnay. Maxay ka micno tahay, guddoomiye, arrintaas?
Hooyada iyo caalamkaad sheegayso iyo eygii ku soo dirsaday iyo adigoo eygii oo dhanba, orod meeshooda ugu kac wadankooda fiira.
Kelmadan kelmad taariikhi bay noqotay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyey, waxaan rabaa inaan idiin sheego, nimankan mucaaradku ma kala garanaya inaan umalaynaa saxiixii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kan James Swan iyo kan Gabre ma kala yaqaanaan. Sida saaxiibkay Shuceeb oo kale, waxba isugu darsoon. Waa run, nin walaalkay ah oo hal soo qoray comments cajiib ah. Shuceeb wuxuu yidhi siyaasadda ayuu ku yabaalay buu yidhi. Waa nin yabaalay buu noqday saaxiibkay. Marka wallaahi waa wax oo runtii lala yaabay noqotay.
In yacni dadku ayagoo Xamar joogo aysan waxba la soconin, ay indhe xiran yihiin. Saaxiibkay Hotel Paradise la yidhaahdo ayaa la dejiyey, qaab waxaa loo dejiyey, waa la maamusay. Adiga intii u qayli baa la yidhi, bal halkan kaga qayli. Laakiin ma ogo Xasan Cali Khayre inuu 6 saa habeennimo madaxtooyada Soomaaliya u guurguurto oo madaxweynaha mar walba uu ka warhayo, loona diray inuu soo fashiliyo kuwan kale canaasiirta. Way soo laabteen. Daahir Maxamuud Geel mar dhow safiir baa lagu celin rabaa, safiir baa loo magacaabi rabaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan maqlahay ma Nigeria miya, waddan kamid a waddamada Afrikaankan oo xooga badan ayaa loo dirayaa bari Daahir Maxamuud Geele. Habeen dhaweyd tanaasul buu sameeyey, waad aragtay, waaba soo dhignay. Hadda isbedbedel badan waa iska jiraa. Yani muxuu ahaa, waxyaabo badan baan aragnaayo, qofkii inuu jirjiroolo noqdo oo yani mar walba wij cusub la soo baxo. Waxyaabahaas waa waxyaabaha yani muxuu ahaa, waxaan dhihi karnaa waa waxyaabaha yani muxuu ahaa qadiid xumada ah ayaa ugu wacan. Sidoo kale ninka la yiraahdo, ii sheeg adiga, Cabdikariim Guuleed, yani waa nin nabad iyo nolol ah oo runtii warbixinta habeen iyo maalin yani anaka nala wadaago, oo hataa message ahaan buu noogu soo diraa. Nambarkiisii baan haynaa, waa kan, oo yani waxaan qaranayn annaka ma lahan, oo habeen walbo wuxuu nala wadaagaa wixii ay ku wada hadlaan, wixii yani muxuu ah lasla meel dhigo. Halkan ayaan kala socnaa. Annaka ma fogiine, hana laga warhayo. Anaka dad nabadii nolol kasoo horjeeda ma nihin. Yani waa dadka noocaas waaye. Dahawey anaa kusoo qabanayaa Guuleed, ma garad, Cabdikariim Guuleed. Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo Cabdikariim Guuleed iyo Daahir Maxamuud Geele laba nin oo iska reer magaala waaye, odayaal ah, waa iska xildoon waaye, waa xildoon. Marka safaaradaha waa la siinayaa insha Allahu tacaala. Waa laba safiir waaye, laba nin oo odayaal ah waaye, waana nabadii nolol. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed waa nabadii nolol, maxaa yeelay waa meeshuu ku aflaxay waaye, waa meeshuu ku liibaamay, waa meeshii lagu bartay, waa meeshii siyaasadda kusoo galay waaye. Ninkaas samafal buu shaqaynayay, Norwegian Refugee Council buu shaqaynayay waagii aniga hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, mar walba shirarka caalamiga United Nationka Girigiri iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay Langata ayaan isugu tegi jirnay. Si fiican baa yani muxuu ahaa dee aqoon duruqsan baan isu leenahay, inkastoo dee markii dambe ra-iisul wasaarihii uu noqday nin isla weyni badan oo xogoo yar, yani muxuu ahaa isqaadqaad badan, oo yani ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed uu iska bartay qaabka yani muxuu ahaa filimaanta loo jilo, iska bartay qaabka yani muxuu ahaa khudbadaha loo koobiyeeyo, oo de copy pastigii baa aad iyo aad, waa nin access u leh waay xaqiiqdii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed hore, yani nin oo access u leh waay qaabka hadallada madaxda loo soo koobiyeysto, shacab aan indho lahayn oo aan waxba fahmaynin oo iska juhala loogu shubo. Ma garata? Baydhaboy baa nabadba, Elburay masamba, yani wax yani waa wax oo yani muxuu ahaa, waxaan dhihi karnaa waa wax saas ah. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay, Dahabo ma Shuceeb herta inay u jawaabtaan umalaynaya. Waa gabar runtii waxaan dhihi karaa oo runtii wadaniid ah oo nabad nolol ah oo gurmud qaran ah waaye. Bal aan weydiiyo hadday private ii soo wacday ayaan weydiinayaa haddii inay. Asalaamu calaykum Dahaboy, ma waxaad ii soo wacday private ba?
Wax kale yaa kuu
Sug, sug, adigaan kusii daynaa. Shuceeb asaga dhegihiisa ka maqlee, qadkan kuu furayaa, la hadal bal adiga. Shuceeb waa nakadeede, bal la hadal.
Ii dhiib aniga sii daa.
Haye, kusoo dhawow idaacaddii Gurmud Qaran, ku soco.
Asalaamu calaykum Shucayb, waa ku salaama, ummadda Soomaaliyeedna waa salaama. Waxaan kuu sheegaa Shucaybow, haddii ay wax qabta Khayre, waxaad leeyahay, waxaan ku weydiinaa, degmada Ceelbuur xaggay jirtaa? Galaweere xaggay jirtaa? Jacar xaggay jirtaa? Berri xaggay jirtaa? Dhulki Bargaan xaggay jiraa? Ma ii sheegi kartaa Khayraa aad u roorayso muxuu kuu qabtay? Degmada Dayniile hal meel ma ka dhisay? Waryaa.
Murusadaad daati inaa hadashay waajib idinku maahan. Edab yeelo, edab yeelo, hana isku hadlin. Mucaaradnimo inku waajib maahan, ma garatay?
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahu khayr ku sii. Waa gabar caafimaad qabto oo taam ah ee Soomaaliyeed.
Qabiil waxba ma taro, qabiil waxba ma taro. Waxaa wax tara ninkii wax kuu qabta, dalkaaga xureeya.
Qadka asiga qadka ma kuu soo geliyaa, Shucayb?
Wuu maqleeyahay, ha dhegaysto, ha dhegaysto codka, ha dhegaysto. Haddii uu wax taraayo wadaninimo, waxaana wax kuma tartid. Dalka waxaa u roon qofkii nabadayhaya, qofkii wax ku taraya, dalka wax u taraya, hore u dhisaya. Muxuu Khayra qabtay? Qabiil aniga ma rabo. Khayra waxu qabtay soo bandhig. Ceelbuur ma xuray, Galhareeri ma xuray, Berri ma xuray, Jacar ma xuray, Bargaan ma xuray, Galhareeri ma xuray, meel loo xuray ma jirto. Ma ogoli taas, ma ogoli. Waxaad ku hadleena wax lagu hadla maan. Nin haddaa shaksi rabto, shaksi waxba ma taraayo. Adigana shaksiyaad tahay, naftadaada u dood, naf kale ha u doodi, meel fadhiiso.
Allah yacizak, Dahabo Qaran, Dahabo Qaran, Allahu akbar. Waa gabadhii maxkamadda Heeg 7da maalmood aan taagneen Heeg horteeda nala taagneed waaye Dahabo. Waxaan u celinayaa mahad gaar ahaaneed. Waa walaashay qaaliga ah, waa gabadha nagu soo dhaweysay ayadoo calanka Holandeeska iyo calanka Soomaaliyeed ay wadato, isku wadato, ayaa waxay noogu timid Dahabo ayadoo calanka Soomaaliya iyo calanka Holland ay isku wado ay noogu timid meesha iyada. Waa gabadhi keliya buskud noo keentay bay ahayd, maxaa yeelay makhaayadii way xirnaayeen dagaalkii adkaa markaan galnay oo aan yani muxuu ahaa Heeg aan taagnin. Buskud ay soo samaysay ayaa 7daas maalmood barafkaas aan ku dhex taagnin. Ya waa gabar qaran waay, waa gabar qaran Dahabo. Waxaa waaye abaalkeed Ilaahay baa gudi karo. Waxay sheegtayna waa runteed. Ra-iisul wasaaraha yani waxaa waaye wa andir ashiirataka alaqrabiin baa la yidhi. Deegaanadiisoo dhan waa la haystaa. Wiilal raxweyn ah oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo, fidnoobay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, khawaarij ah ayaa ka taliyo, ayaa xukumo. Kuwaas ayaa maantayto yani muxuu ahaa arow isla meherkii berisamaadkii gabdhihii deegaanadaas sharafta badnaa ku noolaa. Ila reer Mudugu meher ma bixiyaan inta badan, yani goboladan dhexe meherka aada uma bixiyaan baa la yidhi. Marka gabdhihii Soomaaliyeed baa meherkii meeshayda ku aruursanayo nimankan nabaddiidka ah yani muxuu ah u hiiliyey. Marka Shuceybow, shaqa kuu taalo, ha ku mashquulin beel caalam iyo dowladda federaalka iyo ha ku mashquuline. Deegaanadaas xureen bay kaa rabaane. Hotel Paradise deegaan kuuma ahane. Hadduu isoo wacayaa Shuceyb saaxiibkay, aad buu isoo wacayaa, laakiin galabta ayaa rabaa appointment fiican inaan siiyo.
Taadhe martiyaad ku taadhe meesha la yidhaha Galgaduudaad marti ku tahay, meesha la yidhaha Caabudwaaqaad marti ku tahay, Dhuusamareebaad marti ku tahay, Cadaadaad marti ku tahay. Kaama yeelay adoo martiya inaad hadasho ma ahan. Dhulkaagina cadowaa haysta, cadowaa haysta, maalinkaa xuraysata hadal.
Bas Dahab, waa fiican, waa mahadsantahay bay maa waa soo gabagabaynaya hadalkaaga, hadal laguma diraayo. Bas, okay. Dahab, aad iyo aad bay mahadsantahay, khayr Allah siiyo. Yani qof walbo qof baa ka soo hoos baxo. Shucayb waa laga xigsaday, aniga gabadhan walaashay ah ayaan u daayay. Galabtana dood wadaag waan soo dhaweynaynaa saaxiibkay, ballan baan u samaynaynaa. Haddee muxaafid iyo mucaaradnimo aan u doodno yah, laakiin yaanan u doodin jaajuus iyo muxaafid ma doodi karaan. Ilaa hadda kuma ogi Shuceyb jaajuusnimo aniga, laakiin filimaan badan asaga aanan fahmi karin baa la ciyaaraa. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin ciyaal ah saaxiibkay, waa ciyaal, waa ciyaal, waa caruur waaye. Sababtoo ah yani wadamadan Scandinaviankan in badan ku noolaa. Hadda hoteelkaasaa la dejiyey, kamerada iyo maarka wixii loo diyaariyey, qolkan ku jir baa la yidhi. Banaankana waxaa waardiyeeyo ciidamada Haramcad ayaa waardiye ka ah, ciidamada Haramcad ayaa waardiyeyso hoteelka yani muxuu ahaa. Marka insha Allah waxaan soo dhaweyneynaa wixii aan jaajuus ahayn, faaxisho mubayina aanan la imaanin oo Soomaali ah, waana la doodi karaanoo ballan baan u samaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa soo dhaweyneynaa, laakiin annaka haddaan nahay Soomaali, jaajuus iyo beel caalam iyo lama doodi karno annaga. Jaajuus beel caalam nin u hoggaansanoo rabo libintaba beel caalam u rabo, Soomaali ninkii libinta keenay dhibaato ku ah yah, madaxweynihii libinta keenay, sharafta keenay, karaamada keenay, yacni way dhibaysaa.
Oo dalkii sidaas ka dhigay caasimadii Soomaaliyeed maanta quruxda ay leedahay, yah, markii kor laga sawiro oo aad fiiriso, rajo weyn baad yeelanaysaa. Ee caasimadda markii drones ama diyaaradahan kaamarooyinkan yani loo qaato caasimadda Soomaaliyeed, waxaad moodaa quruxdeedii waad yaabaysaa, yah, inta badan. Marka annaka dalkan insha Allahu tacaala waxaan u wadnaa wadadii, yani muxuu ahaa, horumarka, wadadii guusha ayaan u wadnaa. Qof bini aadam ah oo waddankan insha Allahu tacaala annaka ku halaynayno hab yaraatee ma jirto. Insha Allahu tacaala waajibaadka dastuurigan waa gudinaynaa. James Swan waxaan leenahay, go out from Somalia. Ma garat? Go out from Somalia, man shit baan leenahay insha Allahu tacaala. Khayr Allah idin sii, waa mahadsantihiin. Shirkii si nabad buu ku socdaa. Qaswadayaashii Soomaaliyeedna waa xabsi guri waay, bixid ma jirto. Taas ayadaa waan idin xaqiijinayna insha Allahu tacaala. Waadna mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaata idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalkiina Gurmud Qaran oo u istaagay la dagaalanka kooxda beesha caalamka. Walaalkay Faarax Macalinna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, musharax xildhibaan Soomaaliyeed ee xalaal ah oo geesi ah oo runtii haliyey qaran ah oo aan u mahad celinaya. Ya waa ninkan la damcay haddii uu tartimi karo, double citizen noqon karo, in Soomaaliya tartan uu ka soo galo, hadduu Ilaahay kuro xildhibaanadeena kusoo biiro. Waa ninkan yani aan la jeclaaday buu ahaa, oo hadduu Soomaaliya hadda imaado oo insha Allah dalkiisi hooyo waaye, hadduu Ilaahay kurooyo fi lmustaqbal qariibanna maxkamadii maadaama baddii ku guuleysanay hadda, Faarax Macalin waxaan kugu bishaaraynayaa team Gurmud Qaran waxay u istaagayaan sidii NFD adiga madaxweyne lagaaga dhigi lahaa oo aanan ku soo celin lahayn madaxweynaha maamul goboleedka hadduu Ilaahay ku roon yahay xuduudaha Kenya insha Allah ilaa iyo Buulaxaawi dhulkaasoo dhan adiga inaan madaxweyne kaaga dhigno insha Allah. Maanaa maamul goboleed oo Mandheere ka bilowdo ilaa iyo Gaariso inaan adiga madaxweyne kaaga dhigno, taasaan soo dhaweynayna insha Allahu tacaala, oo dalkan aado, yani muxuu ahaa, dhulkeeni la soo laabano. Yani geesi qaran baa tahay. Marka aad baan hadduu Ilaahay ku roon yahay kugu hambalyaynayaa. Sida yani waxaad la doodaysay waa jaajuus waaye. Weriyaha waa nin jaajuus buu ahaa, waan dareensanahay. Waa sida aniga inaan u hadlo laga yaabo sometimes. Marka waddo fiican baad noo furtay in hadduu Ilaahay ku roon yahay ninka weriyaha hadduu akhlaaqda ka lunsan tahay la cayn karo, adigoo diblomaasi ah oo in muddo ah yani muxuu ahaa qaran aad usoo shaqaysay oo runtii siyaasi sare aad tahay, legend aad tahay. Yani qofku hadduuba jaajuus noqdo sidaasaa loo caynaya, waa la kelbkelbayna, waana la ceebeyn, ummadda horteedii baa lagu ceebeynaya. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin Soomaaliyey. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Shirkiina si caalami buu u socdaa. Siciid Cabdullaahi Deni, reer Puntland ku bishaaraysta ballantaan idin qaaday insha Allahu taala idinkuma soo laabanayo. Jubbaland iska waaba criminal waaye, cadowga Soomaaliyeed ee Shabaabka soo noqday, Raas Kambooniga ahaa, Xisbu Islaamka ahaa, asiga yani waxaa waye kiiskiisu waa gaar, separate waaye. Laakiin Dani habsi guri waaye, kaas waa midkan kale arrintiis insha Allah mar dhow waad ku farxi doontaan, waxaad ku farxdaan baad arki doontaan. Madaxweynihii Jubbaland insha Allah diyaar garow baan ku leeyahay, hadduu Ilahay musharaxii madaxweynaha Jubbaland walaalkay Maxamed Xuseen, Maxamed Xuseen, Maxamed Xasan Omar, Master Omar, Maxamed Xasan Omar, insha Allah u diyaar garow wasiirkeenii gaadiidka cirka iyo dhulka. Wax badan baan kugu mahadinay, wax badan baad qabatay, nin qaran baad tahay. Insha Allahu tacaala waxaan ku leeyahay guli gobonimo, mar dhowna waa kula jooga insha Allahu tacaala. Canaasiirtan hadday meel aadaan oo yani meel un haddii dabadrafyadan warqadda haddii laga saxiixo, waa isla joognaa. Safar baan soo ahay. Reer Nabadii Nolol, Gurmud Qaran oo jeebka ku wada baddii Soomaaliyeed baa soo socdee. Dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed noocyada kala duwan loo diyaar garow soo dhaweyntiisii. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I love Somalia.